Macadka faafinta diinta Islaamka ayaa maanta kulandiimeed ugu qabtay magaalada Togwajaale in ka badan 200 oo qof oo iskugu jira dhallinyaro iyo waayeel. Kulandiimeedkan oo ka dhacay Hoteel Geelle ee magaalada Togwajaale ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka magaalada Togwajaale Mursal Nuux Cismaan, wakiilka wasaaradda diintii owqaafta ee magaalada Togwajaale Sheekh Khadar Cabdilaahi Abiib. Mas-uuliyiintaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu maanta isugu nimid meel lagaga warramayo arrimaha khayriga ah, macadka faafinta diinta Islaamka oo la aasaasay, siduu sheekhu inoo sheegay, 2009-kii, Sheekh Maxamed Cabdi Yuusuf Mooge uu ka yahay garhwadeenka iyo culimmada kale ee soo abaabushay. Haddaanu nahay maamulkii degmada, waanu hambalyeynaynaa, waxaananu leenahay kusoo dhowaada degmada Togwajaale. Waxaa kale oo waajiba in had iyo jeer la dhiirigeliyo meelaha munaasibadahan laysugu imanayo ee lagaga sheekaynayo arrimaha khayriga ah, si ay da'yartu ay mar kaste caqligooga iyo si ay magaranaysaa ay ugu soo dabaalaan, ay uga hadhaan balwadaha xumxum oo aynu la dagaalamayno, sida mukhaadaraadka iyo khamriga iyo waxyaalaha aan dhaqanka ku fiicnayn. Ayay ku fiican tahay mar kasta in wacyigelinta noocana la qabto. Waxaa kale oon maanta halkan ka hambalyeynayaa, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, guddida wanaag fariista iyo xumaan kareebista oo hawl weyn u haysa degmada Togwajaale. Waxaanu ballan qaadanaa annagu haddaanu maamulkii nahay inaanu iska rab taagno. Waxaynu mas-uul ka wada nahay diinta, ayaynu mas-uul ka wada nahay. Qof keligii mas-uulka ma aha, sheekhna mas-uulka ma aha, nin gaarayna mas-uulka ma aha. Waxa weeye qof kastaa mas-uul buu ka yahay oo boolis buu ka yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: "Innaa naxnu nasalna dikra wa innaa lahu xaafiduun" bu Ilahay leeyahy. Waxa weeye dikriga lagu sheegaya waa kitaabka Qur-aanka wey. Inaynu ku dhiirigelino da'yarteenna iyo ubadkeenna ayaa waajiba.
Tacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isu kaashada samafalka iyo biriga iyo wanaagga, ha isuna kaashanina xumaha. Taas ayay ka mid tahay. Waa ku mahadsan yihiin machadka faafinta diinta Islaamka oo uu hogaaminayo ama uu guddoomiye u yahay Sheekh Maxamed Cabdi Mooge. Sheekhaa weynay nala hadlayaad arkayseen, isugu keen yeedhay oo waxa weeyaan uu suurtogeliyey inuu isugu keen yeedhu, meel isugu keen keeno. Wayna faa'iido la kala tagnaa oo inagoo faa'iidaysanay oo waxa ay noo wadaan ka faa'iidaysanay, waa inuu inoo soo xidhmaa hadalku.
Intaasi kadib waxaa halkaasi muxaadire ka jeediyey Sheekh Xasan Qorane Xaaji Cali oo ka mida culimmada macadka faafinta diinta Islaamka.
Walaalayaal, mawduuca aan doonayo inaynu kelimaad kooban iska nidhaana waa mawduuc ku saabsan jihaadu nafsi washaydaan, in nafta iyo shaydaanka lala jihaado. Marka aynu maqallo kelmadda jihaad ee kelmadda jihaad la soo qaado, waxaa laga yaabaa maanta in la xasuusto qolo argagixiso ah iyo kuyaas qarxinaya iyo kuwaas inay maskaxdeena kusoo degdegto ayaa laga yaabaa. Laakiin walaalayaal, jihaadku wuxuu ka mid yahay diinta Islaamka halka ugu sarraysa. Nebigeenna ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam darwatu sinaan buu ku tilmaamay, yacni kuruska neefka geela kuruska ugu sarreeya, kuruskaasuu ku tilmaamay nebigu. Sababta marka jihaadkaba loo jideeyey waxa weeye xoog marka laisku hortaago caqiidada qofka wuxuu aaminayo, marka xoog laisku hortaago, cidda hoogga iskaga hortaagtay in laga hor qaado waa jihaadka kufaarta markaa looga jeedo, ujeeddada looga jeedo jihaad ulmunaafiqiin, kuwa munaafiqiinta la yidhahda in lala jihaado.
Sakariya Nuux Ibraahim, Royal TV, magaalada Togwajaale.